Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaaf kale oo culus oo ka dhex qarxay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Deni oo qaaday tallaabo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay xilligan khilaafka ka dhex qarxay Puntland iyo dowladda dhexe? Muxuu salka ku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muqokori oo amnigeeda aad loo adkeeyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi ka hagaya dagaalka ka dhanka ah kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Qatar iyo Imaaraadka oo war la yaab leh ka soo saaray qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo sii kordhay. Xog xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo Imaaraadka iyo Qatar ay soo saareen. Xog culus oo laga helay arinta Maraykanka uu ka carooday ee sababtay in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Muxuu sababsaday Cabdulqaadir? Maxaase keenay xilligan in Maraykanka uu caroodo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah iyo sidoo kale macluumaad la helay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya burburka dhismayaashii ku burburay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda ee lala beegsaday kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laga soo saarayo miidad hor leh. Wararkii ugu dambeeyey burburkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa markana. Puntland ayaa markan waxa ay qaaday tallaabo markaasi ka caraysiinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin sharci kasta oo ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland war-saxaafadeedkeeda waxaa ku qornaa in wasaaradda, iyada oo ka duuleysa mowqifkeeda ku aadan arrimaha la xiriira horumarka iyo deegaanada maamulka Puntland, in ay qaadayso sidoo kalena ay ka hor imaanayso tallaabo walba oo aan heshiis lagu ahayn oo ka soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa xilligan waxa ay si rasmi ah u diiday doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabanayo Soomaaliya, iyadoo uga digtay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland in markaasi ay qaataan arrinta la xiriirta in kaararka aqoonsiga ay qaataan iyo sidoo kale dhinaca diiwaangelinta ee maamulka markaasi Puntland la doonayay xilligan in laga sameeyo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxa uu markaasi soo saaray in ay keeneen qalabkii markaasi lagu codayn lahaa iyo kuwii diiwaangelinta intaba, taasi oo Puntland xilligan ay ka hortimid. Puntland ayaa u muuqanaysa in ay ganafka ku dhufanayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in xilligan ay ka dhacaan deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka, waxaana arrintaasi ay ka caraysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya xilligan in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Puntland oo markii horeba khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan hadda soo ifbaxday waxa ay dab kusii shidaysaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland, waxaana u muuqanaysaa in markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu sii kordhayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid waliba oo degan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo u hogaansama in ay qaataan kaararka markaasi aqoonsiga ee codaynta iyo sidoo kale in deegaanadeeda laga diiwaangeliyo dadka, sidoo kalena ay codeeyaan. Arrintan waxa ay sheegtay Puntland in aan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena aysan aqbali doonin in deegaanadeeda laga qabto markaasi doorasho qof iyo cod ah ama in la diiwaangeliyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wararkaas iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muqokori ayaa aad amnigeeda loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo uu markaasi looga arinsanayo arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee xilligan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo xilligan uu aad ugu xoogan yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan laga fulinayo halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo uu qeyb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle.
Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu kala arrinsanayo arrinta la xiriirta sidii gobolka Hiiraan oo dhan uga bilaaban lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Muqokori xalay waxaa ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana aad loo adkeeyey amnigeeda, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi lagu doonayo in markaa deegaanadaasi laga bilaabo. Shabeellaha Dhexe xaalad adag ayaa ka taagan xilligan oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana soconaya duqeymo iyo dagaallo toos ah oo markaasi lala beegsanayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya meelaha ay ku sugan yihiin xilligan, waxaana iyagana lagala kulmaya weeraro culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha gashtay, waxa uuna u qalab qaatay xilligan in uu soo indhaindheeyo, sidoo kalena u kuurgalo deegaanada iyo degmooyinka furmaha hore ee dagaalka oo dagaalku xilligan ka soconaya ee ka dhanka ah kooxda AS. Waxa uuna kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay uu la qaatay dadka kasoo jeeda deegaanada Hiiraan ee markaasi gobolka Hiiraan in markaa la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in markaa ay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxdan si loo amba qaado deegaanada iyo degmooyinka markaasi xilligan ay ku sugan yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, loogana ciribtiro. Waa hagaag. Markana Qatar iyo Imaaraadka ayaa war la yaab leh waxa ay ka soo saareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u xooganaa, kaasi oo sababay in ay burburaan qaar ka mid ah dhismayaashii ku yaalay wadada loo yaqaano Ceelgaabta, taasi oo markaasi dhibaato xoog la gaarsiisay dad badan oo shacab ah oo halkaasi ku dhaqnaa. Dowladaha Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markaasi soo saareen iyo Qatar xog la yaab leh oo ay ku cambaareynayaan weerarkii argagixiso ee lagu doonayey in markaasi, sida ay sheegeen, in lagu qaarijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo nafsadooda qaarkood uu galaaftay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la sheegay in shirqoolkani lala damacsanaa, waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta uu sheegay in dadkiisu si adag ay u cambaareynayaan falkii guraacnaa ee argagixisanimo iyo sidoo kale dembiyada noocan oo kale ah ee ka dhacaya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu mar waliba ka soo horjeedaa dhammaan noocyada rabshadaha ah iyo sidoo kale argagixisada ee ujeedkoodu yahay ama ujeedkeedu tahay in markaasi lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, in arintaasi Imaaraadka uu si aad ah uga soo horjeedo. Waxayna sheegeen in falkan guracan la doonayay in markaasi lagu qariijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa si adag iyaduna dhankeeda waxay u cambaaraysay tallaabada markaasi la doonayay ama lagu beegsaday kolonyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi u ambabaxayay magaalada Muqdishona ka ambabaxayay isagoo ku wajahan furimaha dagaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxaa lagu xaqiijiyey mowqifka adag ee dalkaasi oo markaa ka qabo diinteenna Islaamka iyo sidoo kale markaasi rabshadaha, iyadoo sheegtay dowladda Qatar in markaasi aysan xilligan diyaar u ahayn ama aysan marnaba raalli ka noqon doonin in qaraxyo noocan oo kale ah ay ka dhacaan Soomaaliya. Qaraxyada lala beegsado kolonyada madaxweynaha iyo sidoo kale socotada kale ee dhinaca markaasi dagaalka ayaa waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay si weyn uga soo horjeedo xilligan. Qaraxa ayaa lala beegsaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo u socday furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi la fashiliyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad ku gaaray goobtii uu markaasi kusii jeeday. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed ay ka bixiyaan faallo kala duwan, waxaana dowladahan la sheegay in markaasi ay dana siyaasadeed ugu soo dhexgambanayaan cambaareynta xilligan ay sheegeen in markaasi ay cambaareynayaan markaa qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Xog culus ayaa laga helay arrinta markaasi Maraykanka uu ka carooday ee sababtay xilka qaadista wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan waayey xilkiisii, sidoo kalena laga dhigay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale arrimaha kale ee markaa gaadiidka badda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Axaddii, kadib cadaadis xoogan oo uga yimid ciidamada Maraykanka, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen markaasi war-saxaafadeed waa markaasi warbaahinta. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, waxaana arrintaasi la sheegay in ay timid kadib markii Maraykanka uu cadaadis xoogan saaray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in markaasi taageeradii military ee Maraykanka uu siinayay Soomaaliya ay hoos u dhacday. Waxaana arrintaasi ugu dambeyntii ay keentay in xilka laga qaado wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Laba ilawareed ayaa sheegay in dowladihii ama dowladdii wasiir Cabdulqaadir oo markaasi doonayey in uu xoojiyo iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee dhinaca kale ah, waxaana arrintaasi markaa difaaca tamarta iyo sidoo kale hawadaba sare ay ka carootay dowladda Maraykanka. Washingtonna waxa ay sheegtay in markaasi aysan ogolaan doonin in wasiir Jaamac uu sii joogo markaasi xilka wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay goosatay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kuwaasi oo markaa dabcan xilligan laga joojiyey lacagihii. Taasi ayaana khasabtay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay markaasi xilka ka qaado wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, burburka dhismaha ee ka dhashay qaraxii lala beegsaday madaxweynihii waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in hadda dhismaha ku yaala Ceelgaabta ee qaraxaasi ku burburay in laga soo saarayo meydad hor leh. Dad ayaa la sheegay in ay weli qaarkood ka dhex qaylinayaan, halka qaar kalena ay yihiin kuwo meyd ah oo aan weli laga soo dhex saarin dhismaha. Waxaana la tilmaamayaa in dhismaha uu ahaa mid qadiimi ah, kaasi oo dumay kadib markii uu qaraxa dhacay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid meesha la dhigay, halka wararka qaar oo aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in qol hoose oo ku yaala dhismaha in lagu farsameeyey qaraxaasi, inkastoo aan la xaqiijin ilaa weli. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in xilligan kooxaha gurmadka degdega ah ay wadaan baaritaano kala duwan oo dhulka hoostiisa dad ay uga soo saarayaan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagin. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.